Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka Liyu Bolis oo si xun ugu hanjabay cadowga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhaqdhaqaaqyo culus oo qaybo ka mid a deegaanadan ciidamadan ay ka bilaabeen kooxa ka tirsan jabhadda Oromada oo gacanta lagu soo dhigay deegaano cusub ay la wareegeen, iyo fariin cad oo mar kale dhinacyadan ay direen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha dowladda Itoobiya ka tirsan sirdoonkeeda ku sugan magaalada Jigjiga oo loogaaday halkaasina isaga baxeen. Haddaba qorshe cusub oo taliyaha mukhaabaraadka Itoobiya xilligan uu dejinayo, tillaabooyinka la doonaya markan in lagu weeraro saldhigyo muhiim oo ciidamada Liyu Bolis ay leeyihiin, iyo xaalad adag oo ka taagan qaybo ka mid a deegaanadaasi, saraakiisha oo fariin cad markaasi loo diray iyo baaqa deg dega arrinta laga soo saaray. Warkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya qorshe weyn oo taageero lagu muujinayo in doorasho qof iyo codad Soomaaliya ka dhacda. Haddaba hogaanka sare ee maamul goboleedyadan oo bilaabay markaasi dejinta qorshe weyn oo lagu taageeraya awoodda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Aynu ku bilowna taliyaha ciidanka Liyu Bolis hogaaminaya qeybo ka mida furimaha dagaalka ku sugan aagga magaalada Dirir Dhabe iyo deegaanada kale ayaa markaasi si xun ugu hanjabay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo la ogaaday in markaan ay dejinayaan qorsho ballaaran oo ay ku qabsanayaan saldhigyadii labada dhinac horey wada joogeen, balse ciidamadan ay ku kala gureen. Waxay sheegeen deegaanada DDS xilligan inaan la aqbali karin ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya in dhulballaarsi ay ku sameeyeen, sidoo kalena ay ku amraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in dagaalada ay ka qayb qaataan, kuwaasoo lagula dagaalamayo jabhadda Fano iyo dhinacyada kale ee Itoobiya xilligan ishayaan. Taliyahan ayaa waxa uu tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya dhammaanba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan loo ogolayn in dagaaladan ay ka qayb galaan. Wuxuu sidoo kale qirtay in jab xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii toddobaadyo ka hor ka dhacay markaasi qeybo ka mid a deegaanadii lagu dagaalamay, iyadoo jabhadda Fano ay soo bandhigtay dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo dowlad deegaanka kasoo jeeda, dagaalkana lagu qabtay, taasi oo caro xoogan ay ka dhalatay kadib markii labada dhinac markaasi ay isweydaarsadeen fariimaha la xiriira danka dagaalka. Dowladda Itoobiyana ay markaasi sheegtay qorshahan ujeedada ay ka leed inay tahay hirgelinta heshiiskii labada dhinac horey u galeen iyo sidoo kale fulinta qodobo dhinacyo kala duwan leh oo la doonaya in lagu guulaystay. Isbeddelkii laga doonaya arrintan in laga sameeya ayaa noqday mid aan miro dhalin, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasoo xaaladda taagan kaga sii dari kara, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan laga dhaxlayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa halkii ugu sarreysana garay. Qaybo ka mid a mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee markaasi arrimaha amniga la socda ayaana waxay tilmaameen taliyaha ciidanka Liyu Bolis inuu si weyna kaga carooday dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka loo geysanaya xitaa dadka rayidka, maadaama militariga dalka Itoobiya markaan ay bilaabeen abaabul xoogan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan saldhigyo iyo goobo muhiima inay ku qabsadaan. Saraakiishan ayaa bixiyey amarka deg dega ee markaasi lagu joojinaya arrintan, waxayna sheegeen xilligan wixii ka dambeeya Itoobiya inay la dagaalami doonaan, ayna markaasi ka shaqaynayaan qorshe ay deegaanadooda ku difaacanayaan, maadaama xaaladda hubantilaaneed ee xilligan taagan ay u baahan tahay mid la doonaya in laga baxo. Waxay tilmaameen xilligan furimaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya aagaga kala duwan ee kaga sira ee kaga fureen DDS inay tahay mid sidoo kale ay kaga shaqaynayaan in cadaawadda dhinacyadan kala dhexaysa ay ku muujiyaan, islamarkaana dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax walba oo deegaanadooda markaasi halis amni ku noqonaya, maadaama xaalku isbedelay, islamarkaana dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ay tahay mid u baahan xilligan ka fiirsasho. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay markaasi ayagu ka gadood ka sameeyeen inay isaga baxaan gebi ahaanba deegaanada dagaalada ay ka dhaceen, ayagoo sheegay dib inay ugu laaban doonaan deegaanadooda kale, islamarkaana ka soo baxay qaybo ka mida goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen horey inuu jab xooggan kaga soo gaaray dagaalka markaasi dhacay jabhadda Faanana ay la galeen dhinacyadan, maadaama sidoo kale ay sheegeen dowladda Itoobiya inay ku kacday qorshe markaasi bahdil weyn dhinacyadan ku noqon kara, taasi uu horseedi karta xaaladda gobolka inay mar kale isbedesho. Dhibaatooyinka waaweyn ee arrinta dagaalka ku salaysan iyo qorshaha dadaalada qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay bixiyaan ayaana ah mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, kaasi oo gaaray halkii ugu sarraysay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay dhinacyadan kala kulmeen. Maamulka ee marka Mustafa Cagjar uu hogaaminayo ayay sidoo kale tilmaameen inuu xilligaasi ka fakarayay qorshe nabadeed oo deegaanada laga hirgeliyo, ciidamada labada dhinacna ay ka wada shaqeeyaan, balse xilligaani la ogaaday.
Itoobiya dhabarjabin weyn inay ku samaysay ciidamada DDS, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan kala kulmay dagaaladii xilligaasi socday, balse xilligan wixii ka dambeeya aysan ka qayb qaadan doonin dagaal dambe. Ciidamada dowlad deegaanka ayaa sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa qaarkood waxay si deg dega ugu laabteen magaalada caasimadda ee Jigjiga, ayagoo halkaasi kula kulmay xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, kalena hadlay xilligan arrinta taagan iyo tillaabooyinka la qaadanayo, kuwaasoo dadaalla dhinacyo kala duwan leh ay ku bixinayaan muddooyinkii lasoo dhaafay si guula wax kule arrintan ay kaga garan. Balse waxaa muuqata arrintan in lagu fashilmay, islamarkaana labada dhinac isfahan waa xoogan uu dhexdooda ka taagnaa. Waxaa la isku soo hadal qaaday arrinta ku aadan sababta heshiiskan dhinacyadan ay kaga laabteen iyo sidoo kale kacdoonka qaybo ka mid a ururada kale ee markaasi deegaanada Soomaali Galbeed jira ay samaynayaan, kuwaasoo ciidamada ay ku garabsinayaan. Saraakiisha ayaa sheegay xitaa inaysan suurtagalahayn markan inuu shaqeeyo amarka madaxweyne Mustafa Cagjar, ayagoo markaa ujeeda ujeedooyinka Itoobiya ay ka leedahay dhagarta ay maleegayso, maadaama loo arko in cadow ay ku noqotay, islamarkaana ay saraakiishoodu maalmihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayaan magaalada Jigjiga, si xitaa ay isugu dayaan qaar ka mid a xubnaha ugu sareeya ciidanka dowlad deegaanka inay xilalka kaga qaadaan, maadaama amaradooda ay u hoggaansami waayeen. Tillaabadaasi waxaa go'aaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo bixiyey amar markaasi Mustafa Cagjar uu usoo diray oo ku aadan taliyaha iyo ku-xigeenka ciidamadan in xilka uu ka qaada haddii markaasi shaqadooda ay gudan waayeen. Balse saraakiishan ayaa sheegay inaysan qaadan doonin tillaabooyin lagu soo xirxiraya dadka Soomaaliyeed ee markaasi ka aragtida duwan Itoobiya, sidoo kalena dhibaatooyin lagu geysanayo qaybo ka mid a dhinacyada xilligan dadaalada kala duwan samaynaya, maadaama jiraan waxyaabo markaasi ay sheegeen inay si wadajira kaga shaqayn doonaan. Qorshaha Itoobiya xilligan ay wado iyo sidoo kale kacdoonka xooggan ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay samaynayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, taasi oo xilligan gaartay halkii ugu sarraysay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay kaga fakarayaan dejinta qorshooda iyo ambaqaayadda tillaabooyinka kale loogu talagalay si wadajira xilligan dadaalada ay samaynayaan inay ugu wajahaan. Maamulka Soomaali Galbeed ayaa markan waxa uu loo arkaa dagaalka Itoobiya kala dhexeeya iyo khilaafkan sida hoose ku socday inuu bannaanka imaanayo, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan war siyaasadeedka ONLF ee deegaanadaasi ka dhisan uu soo saaray warbixinno xasaasi oo ku gadaaman xaaladda gobolka iyo in Itoobiya ay maleegayso qorshe ay doonaysa deegaanadan inay ku qabsato, maadaama xaaladda isbedeshay, islamarkaana ay muuqata xilligan rajada dhinacyadan ay ka lahaayeen dadaalada ay wadeen ay hoosu dhac ballaaran ku timid, xilliganna aan la aqbali doonin dhibaatooyinka deegaankan ka jira in weli ay sii socdaan, maadaama dhaqdhaqaaqyadan iyo kacdoonka markaasi dhinacyadan ay wadaan halkii ugu sarraysay u garay. Maamulka dowlad deegaanka ayaa sidoo kale lagula talinaya markan inay ka shaqeeyaan qorshihii arrintan xal wara looga gaari lahaa, maadaama cabsi laga qabay inay qarxi karaan dagaalo kafool kafool oo dhex mari kara ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan la isku haya ay yihiin kuwa aada xasaasi ah, inta ugu badanna dhinacyadan ay doonayaan in guulo wax kula ay ka soo hooyaan arrintan, balse isbedelada xilligan dhacayo ayana kuwa loo arkay inay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka xilligan taagan. Wadaana wararkaad kala socoteen Bayaan waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.